Kolley waxa weeyaan hadalka badankiisa waa la yidhi. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynayaa uun waxaynu maanta waxa weeyaan war-saxaafadeedkan u qabanaynaa waxa weeyaan hambalyeynta iyo waxa weeyaan taageeridda hadalkii dhaxalgalka ahaa ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu shalay toole khudbaddii taariikhiga ahayd uu ka jeediyey, ma garanaysaye, shirkii waxa weeyaan Somaliland iyo Soomaaliya ee lagu qabtay magaalada Jabuuti, dalka Jabuuti. Waxa weeyaan haddaanu nahay annagu dadweynaha degmada Axmed Dhagax iyo maamulkoodii, waxa weeyaan mudane madaxweyne, waanu ku taageersannahay, waananu ku hambalyaynaynaa sida waxa weeyaan codkarnimada leh, waxa weeyaan khibradda leh, waxa weeyaan ee garowshiyaha leh ee khibraddii taariikhiga ahayd shalay toole, mudane madaxweyne, aada uga dhiibatay waxa weeyaan shirkaa. Waxa weeyaan waxaynu wada ogsoonnahay waxa weeyaan 60kii inaynu waxa weeyaan laba dowladood oo isku biiray aynu ahayn. Waa taa ay garan leedahay Soomaaliya maanta. Waxaa loo baahan yahay inay Soomaaliya xaqiiqsato oo ay garowsato inaynu dowlad jirta ahayn, inaynu, ma garanaysaay, in dowladdii Soomaaliya ee maamulka Maxamed Siyaad Barre inay genocide ka sameeyeen Somaliland iyo Hargeysa iyo, ma garanaysaye, dadkaa Somaliland, ma garanaysaa. Waxa weeyaan madaxweyne, waanu ku taageersannahay, waanu ku hambalyaynaynaa adiga iyo wafdigaagaba, waananu ku garab taagannahay haddaanu nahay dadweynaha reer Axmed Dhagax ee gobolkan Maroodi Jeex. Insha Allahna beritoole waxaan u diyaar garoobeynaa annagoo qacmahayaga iyo maamulkayaga iyo waxa weeyaan dadweynahayagaba wadana inaanu si, ma garanaysaye, furan aanu kuu soo dhaweyno, kuu sacabatunno. Waxa weeyaan insha Allah idinkuna aad dalkiinii kusoo nabad noqotaan. Aad iyo aad baan ud mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.